Magacaygu waa Cabdiweli Cumar. Kuwaana waa toddobada aan jeclahay oo aanan ka maarmin. Shukulaatada waxay ka mid tahay waxyaabaha aan aad ku xiiseeyo. Waxay ku siinaysaa energy xilliyada aad almiitada samaynaysid iyo xilliyada kaleeta caadiga ah. Waxaa kaloo ka helaysaa firfircooni. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha aan aad ku xiiseeyo. Adna waxaan rajeynayaa inaad maaragtay jeclaan doontid. Mobilka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha daruuriga ah ee aanan ka maarmin. Qof walbo bini aadanna kama maarmo, sababtoo ah waxaa kala soconaysaa waxyaabihii ka dhacay baraha bulshada ee ugu dambeeyey. Qoyskaaga iyo asxaabtaadana waa kala xiriireysaa. Biyaha shaki ma ku jiro, qof walbo bini aadana kama maarmo. Anigana aadaan u jeclahay, kama maarmo. Xilli walbo inaan agteeda yaalaan ama aan gacanta ku wato. Haddeertaanba waxaad dareemaysiin isbeddel markaan biyaha cabo, soo ma? Saacadda iswaraysi ma laha iyada. Waqtigaa ka fiirsanaysaa waana ku xaragoonaysaa. Tiishka waa wada taqaaniin, waxaa loo adeegsadaa wax walbo nadaafadda ku saabsan. Haddii aad sikadiisa adoo jidka maraya sab heshidne, jeebka haddaa ku wadatid, markaa sabtaada cuntid, wuxuu kaa caawinaya inaad gacmaha ku tirtirato. Sidoo kale dhagaha taleefonka waa taqaaniin, wuxuu kaa caawinayaa wax walba aad fiirsanayso inaad si gaara u dhageysato, dadka dhagahoodana aadan mashquulin, wax walbana adiga gaar ay ku ahaadaan. Wuxuu kaloo kaa caawinayaa adoona taleefonka dhegta ku qabanin inaad ku hadasho. Wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aan xiiseeyo. Waxaan filayaa waxaa la sugayaa shayga toddobaad ee aan laga maarmin, gaar ahaan anigana aanan ka maarmin. Waa tusbaxa. Tusbaxa waa ku digrinaysaa, waa ku istikfaaraysanaysaa, waxaad dareemaysaa qabow iyo deganaan iyo barako. Isagana wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aan aad ku jeclahay. Adigana waxaan rajeynaya inaad ka heli doontid.